Qabanaya cawada Daarood bay gol joogtaa, Soomaaloo dhanna way hadli doonaan. Axmed Madoobe xarig baa tahay baa la yidhi. Nadiifoy, hadda maxaa ku dari lahayd, Nadiifo Yuusuf Qaran?
May maqashaa?
Waa lagu maqlaaya, hadalkiis daba dhigo. Maxaa ku daraysaa?
Nabaraa filaysa naxdin mala yiri.
Telefoonka waa ka fogtaa, Nadiifo Yuusuf Qaran. Haddii aad u dhowaan kartid waana caawin lahayd adoo raalliya. Dhegaha iska saar, samaacaddana xir.
Okay, ay.
Hahey.
Waa xiray hadda. Hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa kuuba jeedaaba aniga, because in badan aan shukaansanay. Ku soco.
Waxaa la yidhi wallahi beeda ma waxaa la yidhi mataqaana xalay baa xataa meel oo TikTok anoo ku jira laygu
Adiga aroos maa joogta hadda?
Maya, hadda.
Mise Washington DC aa joogtaa? Intaan ku dari maayo.
Washington. Adaa kuusoo meeshaan joogaayo, hotelkiiaan deganahay dejisay.
Haye, ku soco, waaya, ku soco. Haye, Axmed Madoobe waa xiran tahay ayaa layidhi, maxaan ka baran karnaa?
Nin yahow, sheekadaas horta waa igu socotaa, aniga aad bay igu socotaa, waana waxaan filaynay. Nimankan hadda ka hor baa u dignay oo markay imaanayeen baa loo sheegay, waxaa la yidhi waryaa meesha aad u socotaan ka fiirsada, laakiin way diideen. Aniga hadda ma aaminsani, horta waan maqlay oo waa la ii sheegay.
Ma aaminsani ah?
Xarigaas waa xarig maya, waa in macnaha la dhahay waa ogahay, laakiin ma aaminsan inay xiri karaan iyagu rabaan.
Ma xiri karaan, laakiin Xarigaa tahay.
Laakiin way taa waa ogahay inay xataa wax ciidan xataa inay weeraraan bay isku dayeen. Inaa hadda aad soo gaarin in kale ma ogiy, mar dhoweyd inay weeraraan isku dayeen oo isagii ciidan la joogay baa isku dhacay xataa. Marka waxa weeye, laakiin ma xiri karaan hadda horta.
Aad iyo aad.
Wixii ay sheegayay iyo wuxuu Axmed Madoobe ka hadlayay buuna horta isku caddeeyey. Qolooyinkii dee nimankan keenana markhaantiba isagu fureen, iyagii baa isku markhaanti furay. Midda labaad, waxaa laga baran karaa walaal, nimankan maxay ti siyaasiyiinta ahi marba qofkii markaa ay la shaqaysanayaan inay u shaqeeyaan, because waxaanu ognahay Axmed Madoobe ninkan hadda loo soo dirayo waa ninkii isaga shan keen saddex keen hal aan kala baxee ku keenay waay. Maantana isagii buu kasoo horjeedaa. Marka waad u jeedaa systemku meesha u socdo, laakiin fashilaad baa dhacday. Fashilaadda dhacda waxay tahay inay maanta ku dhawaaqeen ninkii baa xabsi guri gelinaynaa. Ceebtii ugu weyn horta hadday dhex fadhiisteen, si kastuu isu qariyay Xasan de meeshii uu la rabay. Horta ninkan waa gaangiis oo wuxuu rabay inuu tuso. Xataa wuxuu la hadlay nimankii waxay ku dacweeyeen xataa Kenya joogay oo Soomaali.
Qadkaaga uga go'ayaa, Nadiifo, cilada xaggaaga miya?
Aniga miyaa hadde ma.
Aad iyo aad. Nadiifo Yuusuf Qaran waxaan isku dayi doonaa qadkeeda inaan hagaajino. War fiican bay noo taabatay. Arrimaha Kenya mar hadday gasho, Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaanayo. Nadiifo, mana maqashaa? Halow, Nadiifo Yuusuf Qaran telefoonku waa uu ka go'ay. Waan sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dhegaystaha ee na soo wici doona oo doonaya in ma arkaysa si macnihii la taaban karo uga hadli kara xaaladda taagan ee ma arkaysa Xamar kala cararka. Islaam Allow, Qoorqoorna muxuu u baxsad u yahay? Qoorqoor muxuu u baxsanayaa? Waa su-aal. Maxaa jira? Qoorqoor muxuu u baxsanayaa? Cabdisalaan Daarood, soo dhowow. Caawa Daarood waxaa weeye ayay saaran tahay. Cabdisalaan, maxaa ku daraysaa? Axmed Madoobe waxaa la leeyahay saaxiib xarig baa tahay.
Wallaahi horta si wanaagsan ma la ii maqlaa?
Ma lagu maqlo, nadiif iska dhig, macnihii telefoonka hagaagso. Waxaan eegi doonaa walaalka kale ee xiga hadduu nadiif yahay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Macalin Aadan, aad baan ku salaamayaa. Waxaan ka mid ahay dhegeystayaashaadii warbaahinta SMC. Aad baan iisoo dhaweynayaa.
Waayo, bointigaan taabanayna, Axmed Madoobe xarig baa tahay aa layidhi, maxaa ku daraysaa?
Waa maqlay wararkaas, mediahana aad baa loogu faafiyey inuu Axmed Madoobe xarag yahay, laakiin qofka aqliga saliimkaa leh ama qofka siyaasadda la socdo waa fahmaya Axmed Madoobe inaan la xiri karin oo la haysan karin, laakiin waa isku day. Isku daygana waxay keenaysaa ciwaaqib xumo oo dagaalku Axmed Madoobe la gali doono way iska caddahay. Hadda dowladda federaalka markuu Kismaayo ku laabto, xataa warar waxaan ku hayaa isbuuca dambe inuu doonayo inuu u duulo Addis Ababa uu ka dego Axmed Madoobe oo halkaasna iska soo xiro wixii daad ka soo geli lahaa. Marka dagaalka dowladda federaalka ee Axmed Madoobe waa iska caddahay.
Waayo, laakiin Xamse Cabdi Barre in loo adeegsado sideed u aragtaa? Ogaadeenka maanta ama caawa laba inuu kala jabayn.
Ha, Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalaa qeedada qayb iyo xukun ama.
Qidadu ninkii Ingiriiska ahaa oo bariga dhexe qabsaday uu samayn jiray kala qayb iyo xukun. Marka sidaas buu doonaya. Hadda Kenya kooxo kuumade odayaal isku sheegaya kasoo hadlay iyo Xamse iyo lacag soo siiyeen oo ay Axmed Madoobe ku cambaaraynayeen oo ay lahayn Axmed Madoobe Daarood kumaana dirsanen kuumadaha matashaaye meesha waxaa ka wada jooji. Marka waad u jeedaa baasha way ballaaratay. Marka intaa laga soo tago, xogo xasaasiya ayaan helaynaa inuu shir maanta ka dhacay xarunta Habar Khadiija loogu yeeray nin la yidhaahdo Fartaag iyo ninkii kale la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, loona yaqaano Indhakorey. Waxayna ka diyaarinayaan muqaawamo gobolka Gedo oo Itoobiyaanka la dagaalamo iyo jamhad argagixiso ah oo xataa qeyb ka yahay Sheekh Mustafa Caanood, ninka la yidhaahdo meelaha ka khudbeeyo oo aadka xag jirka u ah. Marka waxay eg tahay part two Al-Itixaad in gobolkaas laga aasaasayo.
Marka ma moodaa marka qolyahan Al-Islaax dalka inay ku qabsanayaan iyo shabaabkooda iswato oo dhan dalkao dhan?
Haa, sidaas bay u eg tahay, way iska caddahay qaabkay u dhaqmayaan. Waad ujeedaa Cali Wajiis wuxuu noqday afhayeen dowladda u shaqeeya, isaga iyo kuwa kale culimmada isku sheegayo oo ka mid yahay ninka wadaadka ah Sheekh Bashiir Salaad. Xasan Sheekh afkiisay ku hadlaan, waad aragtay. Mustafa Caanood maalin hore waa aragtay asagoo cambaareynaya wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda lixda gobol oo dheh Etoobiya cadow iyo maahan oo wadal diris ah, siduu u dalaacay waa ujeedeen. Marka wixii iyo balaayadii o dhan way soo dhacday sida hadda.
Marka wixii dhowr iyo tobanka sano oo macnihii argagixiso la ururinayo, wixii oo dhan oo dowlad noqday waay marka iyo duurka ku jira.
Oo dowlad Meesha ugu horreysay weerarayaan waa goboladan dhan, weerar bay ku yihiin, laakiin operationkooda koowaad caawa Fiqi waa ka hadlay gobolka Gedaa la qabsado buu dhahay.
hadda waay marka.
Ma ahan in la qabsado, waa dacayad iyo been abuur media la gelinayo. Halowtii markuu dagaal ka dhaco muqaawamada argagixisada ayaka soo hubeynayaan ayakii Masaarida ay meesha ka dagaalamaan, magacaasun bay doonayaan.
Ugu dambayntii marka maxaan ka baran karnaa? Erey baa ka soo fakaday cawada markii la yidhi Axmed Madoobe xabsi guri baa tahay. Lafta Gareen ereygaasi ii fasir uu leeyahay lixda gobol macnihii waa mid annagaana iskale, maxaa loo fasiri karaa?
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa loo fasiri karaa, kow waxaan ku bilaabayaa Lafta Gareen lixda gobol, dee lixda gobol outa Juba, basta Juba, lixda gobol oo midka ahaa waqtigii Talyaanigii, geografiga lixda gobol, webi Juba iyo webi Shabeelle inta udhexaysa ku wadaa Lafta Gareen hadalkiisa. Taa waa mid. Midda kale, Axmed Madoobe waa xarig. Waxay caddaynaysaa nimankan niman la aamini karo haba yaraatee inaysan ahayn, nidaamka diblomaasiyaddana inay ka baalmarisan yihiin oo qaab roog ah oo sida tuugaysi iyo kooxaysi, kooxaha tuugada karteelka oo kale inay u shaqeeyaan oo aanan nidaam dowladeed shaqo ku lahayn. Sababtaa qofka diblomaasiga ah oo xilka hayo adduunka lama xiro asagoo shir ku casuuman ama lama dhaho xanibaad baan ku saarnay. Waa ujeednay Netanyahu baa ku khudbeynaya UN ta isagoo dembiye dagaal lagu eedeeyey, maxkamadda adduunka ku eedeysay. Marka isma qafaasho dunidan siyaasiyan ama diblomaasi ahaan. Laakiin hadda Axmed Madoobe wuxuu u egyahay, ma garanaysaa, inay tijaabinayaan ama ay tijaabo ku tahay, laakiin inaysan u suurtagelayn. Tan waxay tusaysaa Soomaalida oo dhan, Puntland bay tusaysaa, Biixi kulli in kooxda Xamar ka taliso.
Siciid Cabdullaahi Deni ma imaanayo markuu yidhi, waxaanuu ogaa Soomaan in meesha la isku shirqoolayo, la aamini karin.
Wula soo shaqeeyey, waxaan buu aad ula socday Saciid Cabdullaahi Deni. Marka haddana warkiisa bay sii ta'kiidinaysaa oo nimankan inaan la aamini karin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi xarig baa tahay, xabsi guri baa tahay, ilaa ay afeermaysid warqadda aan kaa rabno. Waxay ka dhigan tahay middan, ma arkayse, sida aan rabno yeela oo hadhowdii aan idinku toogan karno ama hadda ayaanba idin dilaynaa. Walaalayaal, Muqdisho sidaasay noqotay. Aniga ra'yiga aan qabaa, ma aaminsani in ma arkayse macnihii ay ku guulaysan doonaan Axmed Madoobe inay magaalada Muqdisho ku xidhaan. Wayse dhici kartaa inay weerar ku qaadaan, xabado la isdhaafsado waa laga yaabaa, laakiin in ay ku haysan karaan weligeed xabsi guri magaalada Muqdisho anuu u malayn maayo. Waayo, ma arkayse, in badan baan ku dhex jiraa arrimaha, ma arkayse, siyaasadda, macnihi waan indha indheeyaa, xalanana waa ka warqabaa xafiisyada waxa dhacayo dhan. Waxaan ahay qof aad, ma arkayse, uga warqabaa. Waxaan rabaa inaan soo macnihii aan ka qabto walaalka ugu horeeya ee ma arkayse meel kale cawada lama aadayo. Waxaan aadi doonaa macnihii shirkan afduubka, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe xabsi baa tahay, ma arkayse, Lafta Gareen, xaaladaasaan rabnaa bes in lagu warwareego. May maqlaysaa? Haye, Axmed Madoobe xabsi guri baa tahay, maxaad u fasirtay?
Aadanow, adiga iyo SMC iyo dhammaan dhegeystayaasha waa idin salaamaya.
Waa kaa qaaday. Hadalka isdaba dhigo, dad badana macnihii raba wakti inay qaataan, adoo raalli ah.
Horta waxaan leeyahay hadalkaasi waa hadal oo kasoo yeeray taageerayaashii Garguurte. Hadalkan waxaa ka horeeyey in oo ii sheeg idaacadaha lacag lagu bixiyo oo
Maya, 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 waa ognahay Garguurte in lacag, sug, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Garguurte inuu lacag iyo brobagando uu ku dhiibay waan ogahay, laakiin intaasoo dhan ma soo qaadano. Wixii xaqiiqa annagaan ognahay aan ka soo qaadanaa. Warkan waa xaqiiq, waa la isu dhaartay Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe. Xabsi guri baa tahay baa lagu yidhi. Ma arkayse macnihi ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ciidamana waa loo diyaariyey. This is what we are conforming, ma ahan propagando.
Warkaas hadduu jiro, haddii aan la soo fargelinin ama dowladda Kenya ama Ethiopia ama fargelin shisheeye haddii aan la samaynin, way u suuragelaysaa inay meesha ay ku haystaan oo ay ku xanibaan oo Axmed Madow saas cabsi guri uu ku noqdo. Laakiin haddii gacan shisheeye soo gasho, meesha waxaa imaanayo wejigabax inay ka qaadaan maamulka maanta jiro oo federaalka ah. Haddii ay soomaalinimadana meesha ay ku ekaan doonto dowladnimada. Waxaa kaloo rabay inaan meel yar aan ka yidhaahdo Lafta Gareen naftiisii. Waxaan kaga digi lahaa hadduu maanta uu hotel joogo inuusan tagin garoonka, uu ku fikiro inuu maro dhulka ama Baledogle ha ku dhoofo ama number 50 uu ku dhoofo ama wadada ha furto, ciidamo Baydhabo ha ugu yimaadaan, laakiin inuusan garoonka galin. Sababta tahay garoonka markaad gasho waxaad noqonaysaa qof marti ah oo loo taliyo. Marka inuusan garoonka ku fikirin inuu ku dhoofo. Marka tii kale waxaan ku dari lahaa, haddii maanta Axmed Madoobe arrintiisii oo maanta madax laisu geliyo, waan ogahay siyaasadaha hore Maxamed Subeerka labaa loo kala qaaday, Cabdullihii Isaaq baa loo qaaday, Isaaqii meesha waa ka baxay, Cabdullihii dhahdiisa la kala dilay. Marka oo hadda reer Hersigii naftiisa madax laisu geliyey oo Guuleed Qalaf meesha kama jiro, Ali Balool iyo Ali Wanaag iyo meesha waa laga saaray. Maanta waxay taagan tahay reer Cabdullaha dhahdiisii. Marka taas waxay imaanaysaa ama reer Hersiga dhahdiisii, taas waxay imaanaysaa Hamse haddii lasoo dirsaday in dagaal uu meesha uu ka dhaha qarxo oo Maxamed Subeer dhahdiisa ah haddii loo adeegsado, ileen hadalka waxaa bixiyey ii sheeg Hamse xabadda, laakiin waxaa ridi doona oo amarkiis lagu ridi doona waa Asad Diyaano. Taasna waxay dhalinaysaa kala fogaanshe Daaro dhahdiisii olaad ah in la dhahdhigo hadda oo aranka meesha shiraan loo tagay, laakiin laga dhaxlo weji kale oo dagaalka yeesha. Taliya Shub iyo Lafta Gareen, shirka inuu Taliya Shub oo kor ku hogaamiyo, Lafta Gareen uusan hadlin, Taliya Shub uu hadlo, saxiixina Lafta Gareen uu bixiyo. Taasna waxaan u arkaa in ayadana cawaaqib humo yeelan doonto. Lafta Gareen waxaan kula talin lahaa, adigaa lagu doortay, adaa beri lagu edaaba, adaa beri ajir laga siin doona. Qowmiyadan Mayland qadiyadeedii adaa xambaarsan, Taliya Shub ma wado. Taliya Shub hadduu aabbaha yahay iyo hadduu yahay saydigaaba, xaqa ha uga leexanin. Intaasoo malaayiin qof codkoodii iyo taageeradoodii hal qof ha u luminin haddaad rabto jiritaankaaga ama qoyskaaga dambe in lasoo huso. Laakiin haddii maanta adigii oo aabbaha warkiisa aad raacdo, Mayland waxay ku dhacaysaa god mugdi ah, lama yaqaano goor ay kusoo bixi doonto, lama yaqaano qof dambe soo baxo ay aamini doonaan. Intaasaan kusoo gebagaben lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jugjug meeshaada joog. Ibraahim Xasan Mukhtaar ayaa qadka ku jira. Mana maqlaysaa? Codkaagu nadiif ma yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maala aadanow, salaamanta adiga dhegeystayaal kulligiinba.
Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah, waa ka fog tahay.
Haa, macnow marde koley maybwa walaa may balreehe koley waarta walaa wiiras wala nuuyaase wala weydiyaase reewdaad.
Nacam.
Markan koley aan may fahmay hadalkan Axmed Madow iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wadaan mayleeg argaayo wal oo maaragtay Lafta Gareen lacanka marmar siyoodahayo. Kolley haddana hamararooga degli marafda kolley damanka yar weeranahay lafta waladin boodoodahay kolley aduwa dafac dheer gal eranahay kolley inta asagana taliya Kalena kolley maarde sharab meel reebo shan dhale reebgaad. Lankan kolley wallahi sharbaha isma meeley tahayahay lamay la reeyay halku dhuntii haanga garangeliye kolley isma amarka xigaahbo yalay muusmay walsadi kolley isuuka maamul qormale oo maarde inshaa nagatu hoog namba may nagaday jifi nagade kan may nagaday qabiil kana qabiila nagade dee haddana dhakashal bahile muusmay maxbuus masuuftigaas ay aaminsaneen.
Aad iyo aad buu u mahadsanya walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey.